Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan falanqeyn kooban oo aanu ku egeyno xaaladda dalka markaasi ka taagan, gaar ahaan markabkii dhowaan ay qabatay dowladda goboleedka Puntland oo ilaa hadda markaasi ay ku heedo magaalada Boosaaso, gaar ahaan tikada magaaladaasi. Cabdiraxmaan Roble Ulayare wuxuu ka mid yahay dadka muddada dheer kusoo jiray saxaafadda, si gaarana waxa uu markaasi ka mid yahay dadka aadka ula socda xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaan wax kale ka weydiin doonaa doorashooyinka iyo arrimaha kale oo ay isku khilaafsan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan, kusoo dhaweynayaa Kalsan ayaan kugu soo dhaweynayaa. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa aada u taagneed oo la hadalhayay markab saanad ciidan siday oo kusoo socday magaalada Muqdisho oo dowlad goboleedka Puntland ay gacanta ku dhigtay. War saxaafadeedyo kala duwan ayaa labada dhinac kasoo baxaya. Puntland waxay ku doodeysaa in markabkan ilaa hadda aysan hayn cidda rasmiga ah ee leh. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay in markabkan loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in lagu qalabeeyo. Soo dhowow, aragtidaada arrintaas.
Waa mahadsan tahay, waa ku dhowahay. Waxaan ku faraxsanahay inaad maaragtay igu soo dhaweysay stuudiyaha Kalsan. Marka arrintan maanta taagan oo Soomaaliya ka taagan ee ah markabka jooga magaalada Boosaaso ee maaragtay ku xiran dekeda Boosaaso, waxa u dhaliyey xiisado aan hore u jirin, waxayna ahayd tallaabo qaldan oo ay maamulka Puntland uu sameeyey oo keeni karto foolxumo siyaasadeed iyo qaabdarro siyaasadeed oo cusub. Taasina waxay na tusaysaa in maamulada federaalka, waxaa loo yaqaano federaalka, ay Soomaalidu hadda ku dhaqanto aysan dooran laakiin loo dooray, in qaabdarrada uu shaqeeyay ay ka tahay qeyb maaragtay arrintan dhacday. Markabkan arrintiisana waa arrin iska cado. Dowladda Turkiga way ka hadashay oo uma baahna faahfaahin weyn. Waxay tiri markabkan annagaa iska leh, wuxuuna ku socday magaalada Muqdisho, ciidanka Turksom oo meesha joogo ayaana qalabka iskale. Qalabkuna waa qalab oo loogu talagalay ciidamada maaragtay meeshaas jooga. Waxayna ay dowladda maamulka Puntland oo ay la xiriireen u sheegeen in markabkan ay leedahay, ay soo diratay dowladda Turkiga, loona soo diro Soomaaliya. Marka warkaas waa iska cadya, laakiin natiijo foolxun haddii waa ka soo baxdayba, sababtoo ah waxaa meesha ka muuqday qaab aada u foolxun oo dunidoo dhan ay nagu eedeyn jirto, burcadbadeednimo, oo ah markab iska maraya baddii in maaragtay layska qabsado ayadoo dowladdii Soomaaliya ee wadanka maamuleysay ay ka haystaan ruqsad inay soo galaan bad biyaheena soo galaan, in maamul meel ka jira in uu maaragtay uu yiraahdo anigaa qabsaday, anigaa haysto uu yiraahdo. Taasna waxay keenaysaa natiijo xun oo ku imaan doonta qaab siyaasadeedka dalka ka jira ama nidaamkan federaalka la yiraahdo iyo dadka aaminsanba. Puntland waxay ahayd sharciyan in ay dowladda Soomaaliya lasoo xiriirto hadday aragto markab, ay weydiiso markabkaas maaragtay Soomaaliya kusoo socda, waa haddii ay leedahay awood maaragtay dhinaca badda ah oo arrintan maaragtay ay kala soo xiriirto. Laakiin taas ma dhicin. Waxayba u muuqdeenba dad maaragtay khaniimo helo oo kale oo maaragtay fursad helay. Laakiin arrintaas waxay ku noqonaysaa, maxay ahayd, foolxumo dambe ayay keenaysaa iyo natiijo maaragtay maamulka iyo dadka hogaaminaya inay siyaasadda Soomaaliya baal xun ka galeen oo ay maaragtay u dhaqmeen sidii burcadbadeedka oo kale, ayna dhici karto in lagu shacbadeeyo ama lagu calaameeyo inay yihiin burcadbadeed, oo ay dhici karto in meesha
Dooda Puntland laakiin marka la fiiriyo waa in markabkan biyaheedii uu si gaara uga soo xadgudbay, muddo dheerna meesha uu ku sugnaa. Doodaas marka makula tahay Puntland in gar ay ku heli karto?
Ma aha mid Mid ay gar ku heli karto maaha. Badda Puntland ma laha. Badda waxaa iskale Soomaaliya. Meeshaad degan tahay maahina, waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliya ka mas-uula. Maamul goboleed mas-uulka ma aha biyaha badda Soomaaliya. Meel kasta oo ka mid a hadduu markab tago, kow waxaa leh maaragtay waajibkeeda dowladda Soomaaliya iskale. Markabka halka u socdo sharciyan, warqadaha uu wato, waxoo dhan dowladda Soomaaliya ayaa ka mas-uula. Kama mas-uula ama shaqo kuma laha maamul goboleed meel jiro oo aan weliba aan dhihi karno maaragtay qaabka ay u dhaqmeen waxa waa qaabka.
Qaab si fawda ah camal ay u dhaqmeen oo aan qaab ahayn, qaab siyaasadeed ahayn, mustaqbalka siyaasadoodana aysan ka fekerin.
Waay, halkee ku dambeyn doonaa marka markabkaas oo gacanta ugu jira Puntland?
Markabkaas Aniga sida ii muuqato, markabka wuxuu ku dambeyn doonaa inay soo diraan oo ay kusoo diraan Soomaaliya. Haddii dhici weyso, Hadduu imaan waayo, waxaa dhici karta cidda maaragta markabka iskale, qarashka markabka iyo waxoo dhan iskale, oo ah dowlad weyn oo aan la dhayalsan karin, in ay qaadi doonto tallaabooyin aanan hadda la carabaabi karin, taasoo caaqibad ku noqon doonto dadka hogaamiya maamulka Puntland ay ku noqon doonto cuqabad, dadka shacabkuna ay dhibaato soo gaari doonto, waa laga yaabaa.
Muqdisho. Waayahay, waxaa jiro, waa u imaan doonaa khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka. Balse dad badan oo siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale ah waxay aada uga hadlayeen arrintan markabka. Xildhibaano ayaa qayb ka ah dadka qoraalada baraha bulshada ku sameynayay ee ku aadan markabkan Puntland gacanta ay ku hayso. Cabdi Saciid Samatar waa senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuu wax ka qoray markabka gacanta ay ku hayda Puntland. Waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay noqotay dowlad qabiil gaar ah hubka siinayda, isagoo ula jeeda markabkii la qabtay. Arrintaas maxay kula muuqataa?
Horta waa arrin aad iyo aad, waa arkay qoraalka uu soo dhigay baraha bulshada ninkan ka tirsan aqalka sare ee wadanka Soomaaliya ka tirsan, la yiraahdo Cabdi Samatar. Runtii waa wax ayaan daro in nin maaragtay ka mid a hogaankii wadanka ama hay-adihii wadanka ee go-aan ka gaaraya mustaqbalka Soomaaliya, nin ka mid a oo aqoon iyo waxbarasho inuu yaqaanana lagu tabayay, inuu qoraalo noocaas oo kale soo qoro, waxaa waa ayaan daro. Waxay ayaan daro u tahay asaga mustaqbalkiisa, waxay ayaan daro u tahay magaca uu sito oo ah Soomaali, nin aqoon-yahana. Marka heerkaas haddii uu qofku aqoonta ay la gasho, dhibaatadeeday leedahay. Inaad tiraahdid adigoo ka mida golaha maaragtay aqalka sare ee wadanka looga arrimay, adigoo ka mid a haddana mas-uul ka ah baarlamaanka Africa Soomaaliya ugu jiro, inaad qoraallo noocaas oo kale ah oo laga xishoodo aad qortid oo aad dhaliishid. Waad dhaliili kartaa ciddaad doontid oo xaqa u leedahay, laakiin waxaa laga rabaa inaad leedahay aadaab. Dhaliiladdu waxay leedahay aadaab ay leedahay. Qofka markaa dadka wax u sheegaysid ama dowladda aad wax u sheegaysid, waxay kaa mudan tahay inaad martid maaragtay martabooyin kala duwan oo qofka aadan maaragtay aadan cambaarayn oo qofka dariiqa socda ee aan waxba ka fakerayn ee aanan isweydiinaynin natiijada ama waxa kasoo bixi karo ereyga uu yiri qofka kasoo baxa aanan xisaabi karin ma ihid. Waxaa tahay qof mas-uula. Marka taasina waxay caddaynaysaa heerka caqliga iyo garaadka qofka. Marka waxaa la yidhi
Wuxuu ku doodayaa in markabkan halis ay ahayd, qabiil gaarana uu gacanta u geli rabay. Marka arrimahaas ka waran
Wallaahi waa ayaan daro kale. Nin dhan oo ku jiro maaragtay meesha uu ku jiro, marka xisbiga meesha uu ku jiro, maxaan dhahaa, golaha aqalka sare uu ku jiro ayuu ceebeeyey. Wuxuuna u ceebeeyey haddii la yidhahdo wixii lasoo wado qabiil kale oo Soomaali loo wadaa, waxaa waaye sheekooyinka ay ku sheekaystaan dadka xataa aan.
Laakiin fikir uu leeyahay soo maaha oo baraha bulshada iyo meel walba uu ku qori
May fikirku wuxuu leeyahay heer qof walba wuxuu leeyahay mogtahay haddii aadan haddaan aan la kala dhowrsanin adduunka, qof walba qofka kale u geli lahaa. Waxaa la rabaa hadalka aad ku hadlaysa haddaad tidhahdid hubkaas waxaa loo wadaa qabiil, loona wado maaragtay ciidamo Soomaaliyeed oo Turkiga tababaray oo cadow Soomaaliyeed la dagaalamayo oo wadanka Soomaaliya lagu ilaalinayo oo adigaba aad ka mid tahay, haddaad tidhahd qabiil gaar ah loo wadaa, halka u socotid ma naqaano. Ninkan odayga ah waxaan kula tali lahaa inuu iskaga baxo siyaasadda, ilaan xilliga qofku wuxuu gaaraa mogtaa xilli uu ka fadhiisto shaqada uu ka fadhiisto, xilliguu ku jiraa. Marka aniga waxaan isleeyahay maskixiyan ma isdardara, qofku waa inuu ka fekeraa waxa aad sheegaysid, hadalka aad sheegaysid munaasab miya mise ma ah. Haddaad tirahdid wax walba oo la sameeyo Xasan Sheikh iyo qabiilkiisa loo wada, haddaad tirahdid, waa erey aad u xun, waa erey macno weyn samaynayo, cuqubadiisuna ay aada u xun tahay. Marka inuu arrinkaasoo kale sameeyo ma ahayn. Waxayna taasna tusaaleynaysaa in ay jiraan dadka aan u haysano mas-uuliyiinta oo golayaasha ku jira iyo baarlamaanka ku jira in dad noocaas oo kalea ay yihiin ayna ka fekereenba war qof mas-uulaa tahay sidaa looma hadlo, xataa haddaa wax sixaysid.
Ani hadda mas-uuliyad ma hayo waddanka, laakiin mas-uul guud oo waddanka waa hayaa, waa qof Soomaaliyan ahay, waddankan ka naxaya, waddanka waxa ka dhacan ka naxaya. Asaga mushaar ku qaato, annaga mushaar kuma qaadano, laakiin waddanka waa jecelnahay, laxaw waxaa naga hay. Lakin ase waxaad moodaa inuu u hadlaayo nin maxaa iga galay ah. Marka waxaan kula tali lahaa, hadda ka horna kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha, dadka noocaan oo kale ah waddanka kusoo bateen, Maraykanka dadka ka yimaada gaar ahaan ee sheegta aqoonta sare, waxaad moodaa wax waa soo barteen, laakiin caqligaa la rabaa. Ninka odayga muxuu yiri? Aqoon horteed igaar ahaa oo qof wax fahmaayo oo wax xooli kara oo wax kala og inaad noqotaa la rabaa.
Laakiin qofka haddii uu dowladda dhaliilayo oo mucaarad uu yahay, fikraddiisa wuu qori karaa, soo maa? Waa u xor.
Fikirkaaga waxaad uu leeyahay, saaxiib. Aniga hadda cidna xil uma hayo. Waxyaaba aysan ii ogolayn aan aniga aan ogahay oo aan waajib, macnaha xaqaan leeyahay inaan hadlo, xaqaan u leeyahay, laakiin cid wax walba inaan ku hadlo sax maaha. Waxaanan xogteeda ogeyn, waxaan maamulkeeda ogeyn, wax aan ogahay. Marka waxaa igu jira, marka haddii aan dhaho wax walbaba dhaliishaasaan qabaa, dhaliishaasaan qabaa, dhaliishaasaan qabaa, waxaa waye wax adig kaa guuxaya keliya waa, laakiin lagula ogeyn, waxaan waxba ka jirin. Haddaa maanta o dhan la timaadid, mushkilada leedahay. Marka anigaan kula hadlayo, waxaa jira waxyaabo fara badan oo aan dhaliilahayo, laakiin dhaliiluhu waa kala jiraan. Dhaliil wax toosina oo aan wax ku toosinayo oo aan qofna u gafaynin oo si xikmadaysana ayaa dadka inaa ula hadashid la rabaa, ilan maskaxay dadku leeyihiin. Laakiin haddii aan la soo istaago oo idhaahdo hubkii lagu qabtay meeshaas, dowladda Turkiga waxay la jirtaa qabiil gaaray la jirtaa, Xasan Sheikhay la jirtaa, kan aan la imaado anigoo nin weyna oo ka tirsan aqalka sare ee dowladda ka tirsan, hadda waxaan noqonayaa nin maaragtay maradii, macnaha maradii ka dhacday.
Waay, keligii ma xildhibaano badan waxaa jira mucaarad ah, dowladdii dhaliila. Marka Cabdiraxmaan, waa la is dhihi karaa dowladdii fikraddeedu la dhacsan yahay, waa muxaafad, dhaliil banaanka hadda ula imaanaya ma jirto?
Taas midaan kaa leeyahay. Horta waxaa la yidhi, wuxuu yidhi waxba ka dadka oo hadda xildhibaanada ah iyo dadka aqalka sare ku jiro, waddankan meelihii uu soo maray iyo marxaladda uu soo, horta waxaa la yidhi wax carruurta maxaa loo jeclaadaa? Carruurta aad dhashay maxaa u jeclaatay? Adaa dhalay, mogtahay? Waayo markuu yaraa iyo soo koristiisii iyo meelihii uu soo maray, adigaa waxaa ula socota maalinba maalin, waxa waa kaa hayo. Qofka ilmahaas yar waa u danqanaya, macnaha ilmahaagi waayo aad uu qalbiga kaaga yaalaa. Sidaasoo kale waddanka aniga qalbiga iga yaalaa. Waxaan ogaa waddanka aniga waxaan kusoo waqti badan ka maqnaa. Waxaan dib ugu soo noqday 93-dii oo waddanka baaba'san oo wax jira aysan jirin. Kama niyad jebin. Wuxuu ahaa waddankaygii, wuxuu ahaa cidduu sugayaa wa aniga iyo dad ila midow. Waxaan bilaabay inaan waddankan dhibaatadii uu ku jiray meesha aan ka geli karay ama aqoonteedu gaari kartay ayaan ka bilaabay. Waxaan soo gaarsiiyey meel fiican. Laakiin dadkan caytamaya ama baarlamaanka magaca xildhibaan sheeganaya ama sheeganaya senatoraan ahay, wax ay waddankan ka ogeen male, waayo processkii ama heerarkii uu soo maray waddankan lama socdaan, ma garan karaan, mana ogaan karaan. Marka taasaa keenaysa aad u malayna aniga inaan la jiro dowladda, inaan la jiro dowladd waa la jiraa, sababta waa dowladdaydii. Hadday qaldan tahana inaan wax ka saxaa muhiim iyo aniga.
Waaya, teramkii labaad madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la joogaa. Gabagaba ayuuna ku dhow yahay teramka madaxweynaha. Dad badana waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu noqday madaxweyne ku fashilmay dowladnimada, waa sida fikradoodu ay tahay oo baraha bulshada iyagoo ka hadlaya iyo iyagoo qoraallo gudbinayaba. Senatarka Cabdi Saciid Samatar waxa uu ka mid yahay dadka markaa fikradaha dowladda ka qoray. Wuxuu ku dhaliilay madaxweyne Xasan Sheekh inuu yahay madaxweynaha ugu musuqmaasuqa badan tan iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd lixdameeyadii markii xornimada la helay kadib. Marka dowladda ma kula tahay in ay tahay dowladdii ugu musuqmaasuqa badneed ee dalkan soo martay?
Qof walba fikraduu leeyahay. Waxaa la qof aan wax ogeyn Ilaahu ha cadaabin. Dadkan halkan mushaar u soo doonteen, raggan hadda hadlaya aad ujeedid, Cabdi Samatar, ya gobolka uu ka dhashay ama dadkii uu ka dhashay Somaliland ay ka tirsan yihiin, ma aadi kariyo. Waa fahamta soo maha? Dabeecadaha uu noola yimidna, qofka mogta markii uu faano ama uu iska dhigo wax kale, waxaa ku jira kibir aa galaya qofkii. Macnaha waxaa ka muuqda dadka qaar Oo siyaasadda noogu jira maaha ninkan keliya inaan ka hadlayo, ragga siyaasadda hadda sheegta hadda mucaaradka waxaad moodaa inuu aada ugu badan yahay wax la yiraahdo anaa wax noqday. Maalin hadduu noqdo wasiir wuxuu moodaa inuu adduunyadu kala xiray. Hadduu maalin ra-iisul wasaare noqdo sidoo kale, hadduu maalin madaxweyne noqdo sidoo kale. War dadkaa la mid tahay. Waxay tahay in maxaa la yihahdaa wadanka hadalkaaga waxaa ka mid ahaa dowladdii ugu musuq maasuq badneed. Si sahal waa loo dhihi karaa musuq maasuq, waa loo sheegi karaa musuq maasuq inuu waddankan ka jiro. Wuxuu yihi caad igama saarna ama igama maaragtay qarsoona. Laakiin musuq maasuq loo tiiriyo Xasan Sheekh aa sameeyey loo tiiriyo ma aha. Dowladdeena dhan ayaa waxay ku dhisan tahay inta badan hay-ado badan waxaa jiro musuq maasuq aada uga jiro. Wax ka qabashadooduna waxay ku xiran tahay in la helo dad lasoo doortay.
Waay, marka hadda adiga ma kuu muuqataa dowladda inay tahay tii ugu musuqmaasuq badneed?
Aniga marnaba ima muuqato. Waktigan hadda aan ku jirno aniga waxaan aaminsanahay waaba wakti aan rajo leenahay. Tusaalan ku siinaa anoonan maaragtay iska yeelyeelin. Hadda amniga waa sugan yahay. Waxaa jira dhibaatooyin, waa jiraan. Adduun hawl kama dhamaato, maalin walbaba waxaa soo baxaya dhibaata soo baxaysa. Hadda waxaa lagu jiraa marxalad degana lagu jiraa oo horumar la rabo in la sameeyo. Midka aan ka midka ahayn marka dowladda wuxuu ku dadaala.
Meelo badan oo dalka kamid ah dagaala ka socda maanta oo Axada, meelo kamid ah dalka waxaa ka socda dagaalo Shabaab iyo ciidan deegaan iyo dowladdii is dagaalaya.
Mala seexana marka hadduusan dagaal socon?
Waaya.
Malaska dowladdu waa iska fadhiisane, ciddii wax qarribaysa ha qarribta maa laleeyahay. Wixii qarribana lala dagaalamaa, wixii diidan amarka dowladda. Aniga hadda shaksiyan soo maha, haddaan dariiqa marayo oon sharciga diido, dowladdu waa ila dagaalay soo maha, xabsiga geynaya, waa ila dagaalamaysaa.
Marka Cabdiraxmaan Roble uma muuqato dowladdan inay tahay tii ugu musuqmaasuq?
Maya, horta fiiri, dowlad Afrikaana weliba annaga waxaan ku jirnaa xilli aada u xun. Corruptionka Soomaaliya ka jira ama musuq maasuqa Soomaaliya ka jira waxaa ka weyn musuq maasuqa dowladaha sheegta inay Soomaaliya caawinayaan iyo hay-adaha sheegay inay wax gargaarayaan. Musuq maasuqa ka jira iyo lacagta la lunsanayo ee ugu badan waddankan ayagaa ku sameeya.
Dowladdiisa.
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Adiga kuma muuqato inay musuqmaasuq iyo
Fiiri, marka aad sifeynaysid dowlad, fiiri, Maraykan soo dowlad weyn maaha? Musuq maasuq ma ka jiro? Ma ka jira mise ma ka jiro? Waxa adduunyada ka jira ayaa Soomaaliya ka jira. Dabcan waxaa dhici karta in musuq maasuq maaragtay hay-adaha dowladda qaar ee musuq maasuq hay-adaheenuna maxaa musuq maasuqa hoose keen? Laba musuq maasuqaa jirto. Musuq maasuqa weyn.
Marka Cabdiraxmaan
Okaadi, musuq maasuqa weyn waa musuq maasuqa ay dowladaha waaweyn ku hayaan waddanka Soomaaliya. Koo waay musuq maasuqa koobaad oo mashaariic beena iyo lacaga beena ayay waddanka keenaan. Waa fahan soo maa? Oo aysan meeshii la rabo marsiinin, wixii wax la rabina lagu samaynin, xisaabtanna uusan jirin. Adigu nin markuu ku yimaado deen ku siiyo ama wax ku siiyo inuu kula xisaabtamo soo maha? Si fiican kula xisaabtamo ma jirto. Hay-adaha waddanka sheegta inay gargaarayaanna waa meesha ugu musuq maasuqa badan ifka adduunka oo dhan.
Mida dowladdana?
Markaan ku sheega marka dowladda Soomaaliyeed, dowladdaani ma aha dowlad lagu soo doortay qof iyo cod. Maxay ku timid sheeg? Waxaa li qof walba wuxuu leeyahay qaabkii uu ku yimid. Dowladdaani waxay ku timid 4.5. 4.5 waxay keenaysaa in jaga uu qabto nin aan istaahilin, aqoonteedii lahayn. Ma fahan soo ma? Haddii jagada in laga qaado ay Xasan Sheekh hadduu rabo caawa inuu ka qaado, ma ka qaadi karo.
Toosaas oo u abaarayna marka dowladdan musuq maasuq ma ku kacdaa?
Meel kasta musuq maasuq ka jira.
Waa mahadsan tahay. Gabagabadii marka
Maya, midda kale aan ku mida ay weydiisay oo ah in maxaa la yidhaahdaa mucaaradka, qolooyinkan mucaaradka ay weydiisay.
Oo u imaanayna hal markaas. Senatarka wuxuu ku dooday in iyo dad badanba waxay ku doodayaan in xildhibaan qofka ah, tusaale senator qof ah, qof xildhibaan ah, in uusan barabulshi inuu soo istaago uusan dowladdii si cad u dhaliili karin. Doodo sharci ah marka mararka qaar la isku qabtaa oo ku aadan arrintaas. Cabdiraxmaan marka xoogaalnimadiisa, qof xildhibaan ah oo dowladdii ka tirsan, musuq maasuq dowladdii oo ka tirsanaa si toosa u sameyn karaa isagoo mucaarad ah?
Horta aan kala saarno. Annagoo dhan dowladda ka tirsan horta 4.5 waa maano. Nin la soo doortay meeshaan ma joogo.
Ilaa aan ka gaarayna heer qofka lasoo doorto oo cod nin cod lagu soo doorto, awood wuxuu u yeelanaya qofkaas in lala xisaabtamo. Ad weli qof lala xisaabtama maaragta Soomaaliya? Weli ma aragta? Ma jiro qof lala xisaabtamo oo jagada uu haayo lagula xisaabtamo, ma jiro. Taasi waxay fududaynaysaa marka in musuq maasuq daaqili ah uu jiro. Taas waa mid cad oo aan gambasho lahayn.
Qofki inuusan ka hadli karin marka uu wax mucaaradi karin.
Waxaa la yidhi markaad mas-uul tahay oo aad yaa mucaaradi horta dowladdii, dowladda aad mucaaradaysa haddaad ka mid tahay adiga, horta kuma adiga naftirkaaga kuma ban saa ku timid ninka wax mucaaradayo, bal raadi sida uu kursiga maanta uu hayo uu ku yimid, raadi. Musuq maasuq maxaa
Yani wax mucaaradi karaa qofka, mucaaradnimo ma samayn karaa?
Ukaadi marka ereyga mucaaradan ku macnina marka. Horta laba noocaa jirta adduunka siyaasadda: mucaarad iyo muxaafad. Muxaafad waxaa la yidhahdaa xukuumadda markaas jirto oo xisbiga ugu badan oo xukunka haya oo codka ugu badnaa helay oo baarlamaanka ku badan aa muxaafid yidhahdaa. Baarlamaankeenu ma leeyahay muxaafid iyo mucaarad? Ma leeyahay?
Xildhibaano badan oo mucaarada jira.
Maya, ay ereygaasi macnahe baarlamaanada adduunka si loo fadhiyo waxaa waa mucaarad iyo muxaafida loo fadhiistaa. Waxaa waaya mucaarad kuwa oo aanan xukunka hayn, muxaafidna waxaa la yidhahdaa kuwa xukunka haya. Annaga ma nihin, waddankeena kama jiro. Waddankan waxaa ka jiro wax aan la garanayn, jini aan la garanayn oo la yidhahdo 4.5 aa ka jira. Baarlamaanka Soomaaliya nin sheega kara mucaaradaan ah ma jiro.
Laakiin xildhibaano mucaarada jira, sooma?
Kuwaadi. No, maysa maba fahminba mucaarad, uusan fahmin. Mucaarad waxaa la yidhahdaa inaad xisbi ka tirsan tahay oo xisbigaaga la yidhaahdo ba ta ja la yidhaahdo aad ka tirsan tahay oo dowladda hadda dhisanna aad banaanka ka tahay oo aad waxba ku darsan yah.
Markaasaa wax mucaaradi.
Markaasaa mucaarad tahay oo xisbina aad tahay laguna soo doortay. Xasan Sheikh iyo dowladdan waxay noqone dowladda soo doortay oo muxaafid ah. Mucaaradku wuxuu saxayaa muxaafidka wuxuu qaldo.
Waa mahadsan tahay.
Wuxuu sameynaa marka ereyga la yidhahdo mucaarad waa kufsanay Soomaali haddaan nahay, waana ku ciyaarnay. Ragga sheeganayana waxaa fiican inay yidhahdaan fakarkeyga fiiri. Waxaa u dhaanta hadda qolada sheegata, maxay ahayd magacooda? Samata bixin maa la dhahaa?
Samata bixinta.
Goormay samata? Weligeen samata bixin ma hadda bilaabatay? Weligeedaan Ilaahayna samata bixinaye. Ereygan ayagaa samaystay, mucaaradna ma aha. Waa niman kooxa oo raba inay ninka hadda haysta bedelaan. Qaabka ay u mari lahaayeenna ma yaqaanaan. Waxay ahayd inay xisbi samaystaan, xisbigaasna doorasho u galo, ka bacdi ninka ugu wanaagsan. Caawa hadduu Xasan Sheekh Riyaad miiskan soo saaraya baasha ee hal qof hala keeno, ma keeni karaan, ayagaa isku diriraya haddana. Marka niman u fiiri, niman u diyaarsan dowladnimo maaha. Marka mucaarad waxaa la yidhaahdaa, waa kuu sheegay, qof lasoo doortay oo xisbi ah oo baarlamaanka dhinaciisa fadhiyo, isku cod xataa isku meel ma fadhiistaan, laba meelay kala fadhiisanayaan. Markay baarlamaanka fadhiya, baarlamaankeena wax kala fadhiya maaragta ma jiraan. Mucaarad lama dhaho, waxaa la yidhahdaa koox ama qof shaksiyan uu hadlayo oo dhahaya maaragtay madaxweynaha ka dega meesha saana. Xataa weli maaragtay program qoran ay leeyihiin, waxaan dowladdu waxaa ka qabato kow, laba, saddex, afar, shan, waxaa laga qabta saan saan wax looga qabto.
ayagoo Saxaafadii soo saarayo dowladdii arrimo
Weli ma afeeri aniga meesha ku dhex jira waa arkaa. Weli ma arag cid dhahaysa dhibaatadaasaa jirta, sidaasaana looga bixi karaa. Weli cid qortay ma arag.
Waay, waa mahadsan tahay. Gabagabadii marka, xaaladda guud ee dalka sidoo aragtaa? Waqtiga aad noo hay.
Horta hore waxaa la yidhi waddanka guud ahaan markaan fiiriyo, aniga hadda magaalada Muqdishoan jooga, alxamdulilah, qof kastana uu qiraya nimcada Ilaahay hadduu ku siiyo oo aadan Ilaahay umahadnaqin, aakhirkaaga waxaad noqonaysaa Ilaahay maaragtay cadaabkiisa waa kulul yahay. Laakiin marka aad uga mahadnaqdid wixii uu ku siiyey, Ilaah kuu zaadinaya. Alxamdulilah, magaaladan waxaan soo joogay ayadoo meel aad martay aysan jirin oo magaaladan wax dhaqdhaqaaq aysan ka jirin, nololba aysan ka jirin ayaan soo jooga. Ninkii waagaa soo jooga ayaa fahmi kara meesha haatan la marayo. Alxamdulilah, meel fiican maraynaa. Qaladaad wuu jiraa oo qofka hadduu yihahdo qalad maba jiraba, hadduu ku yihahdo asagaa qaldan. Qalad wuu jiraa. Qof bani aadamkuna markuu meel ku nool yahay, adigaan bani aadamka oo caadiga ah, subaxda markaad soo kala hadid ilaa habeenkaa ka noqotid, haddii lagu baaro meeqa dembiyaa gashay, wax badanaad geli.
Macnaha qof nadiif ka ah, malaa'ig qof ah ma jiro oo daahira ma jiro. Dowladda maanta jirto qaladaadkeeda leedahay, waxaana loo baahan yahay ciddii wax u sheegayso wadada wanaagsan, waddo wanaagsan, luuqad wanaagsan, qalbi wanaagsan inaad ugu sheegtid. Ma aha inaad caydid ama aflagaadiso oo ninka masalan kasoo qaad profesorka oo dhahayo waa ugu kor, muxuu ku cabiray, muxuu ku cabiray? Marka caay waaye, feeri.
Fikirkiisa.
May, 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 may.
Waaya.
Fikir lama dhaho, fikir lama dhaho. Fikir waxaa la yidhahdaa, war aniga fikirkeyga waxa waaye hadda hadalkan soo jeedinayo kale sidaas looma sheego. Haddaan dhaho waa fikir caqli ah waaye. Laakiin haddaan dhaho magaalada dadka jooga dhan waxaas waxaas waa tuugo, haddaan dhaho berri waa la qabsanaya, soo maa? Cid walbaa ku qabsanaysa. Marka ugu dambays Marka gabagabada waxaan dhihi lahaa waddankeena wuxuu maraa meel fiican.
Gabagabada marka.
Ani waxaan qabaa dadka aaminsana ahay qof iyo cod iyo doorasho iyo maarata xisbiyin la samaysto oo karti iyo dadnimo lagu kala baxo aan aaminsanahay. Ilaahayow qofka madaxda noqonayo qofkuu raba ha ahaado, maamulka uu keenaya wuxuu noqonaya maamul lasoo doortay. Marka taas ayaa anaga dan noogu jirtaa, laakiin ina 100% ay saxan tahay taasna oo doorasho hadday waddan ka dhacdo 100% ay sidii rab u dhacaysana ma aha caqli. Qaladaad wuu dhacayaa, America ka dhacaa, Yurub ka dhacaa, doorasha la isku qabsadaa, Africa ka dhaca, waad la socotaa, meel walba doorasho ka dhaco isla natiijada isla maalintaas lama keeno, diba u dhacaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waddankan alxamdulilah aan dhahno, waxaan ku jirnaa isbedel, isbedel, isbedelaan ku jirnaa. Aan ku soconno sida saxda ah.
Waa mahadsan.
Dadka dhahaya balaaya soo socotana, Ilaahay waxaan uga baryayaa in ayaga maaragtay balaayada ay saadinayaan in ayagana ka badbaadiyo, ayagana afkooda ay ka dhowrtaan, aysan ummadan maalin walba saadaal xun aysan oo leemaan. Saadaal wanaagsan, waddankan wuu ficnaanaya. Xasan Sheikh iyo dowladdiisa waa tegi doonaan, kuwo kala imaan doono, dowladnimo kala imaan doonta. Hadda dadkii joogay 30 sano ka hor maanta haddii la fiiriyo waa la kala duwan, sooma? Marka dulqaada loo baahan yahay, sabra loo baahan yahay, laakiin in ummadda la dhaho dowladda waxaa u hartay 9 bilood u hartay, war caqliba maaha. Marka sidaa darteed waxaan kusoo maarata hadalkayga ku koobaya aan kusoo goynaya, Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan umahadnaqno, sugno wax walbaba isbedelaad socdo aan sugno.
Waa mahadsantahay.
Bilahi tawfiiq.
Waayahay, guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya falanqeyntii aan ku eegeynay xaaladda markaasi dalka iyo sidoo kale markabkii dhowaan Puntland ay qabatay. Cabdiraxmaan Roble Ula Yare ayaa falanqeynta qayb igala ahaa. Nabadgelya daawadayaal.